Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ramadaantan oo 1445-kii hijriga, maalintii Ramadaan ugu horraysay, in sha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa inaynu markaa tafsiirka aynu markaa xagga hoose ka soo wadi jirnay, bal suuratu namli inaynu ka bilowno ayaynu isku dayaynaa ilaa maa sha Allah. Suuraddan suuratu namli waa suura makiya. Makiga iyo madanigana marar badan baynu sharaxnay muraadka looga jeedo. Sida saxiixa ee jumhuurka culammadu ay qabaan, marka la yidhahdo suuraddaasi waa makiya, waxaa loo jeedaa nasalat fii cahdi Makka, wakhtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay ayay soo degtay baa loo jeedaa. Yacni qabla alhijra, hijradii nebiga sala allahu alayh wasalam uu Madiine u hijrooday ka hor ayay soo degtaa looga jeedaa. Walow Makaba yayna ku soo degin, shardi maaha khusuuska Maka inay ku soo degto, ee cahdigii Maka inay soo degto bes baa laga eegayaa, xagga zamankaa laga eegayaa, xagga makaanka laga eegi maayo. Marka la yidhahdo waa madaniyana, waxaa loo jeedaa waxay soo degtay cahdigii Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay, oo bacda alhijra ayay soo degtaa loo jeedaa. Wa in nasalat bimakka, walow makaba ha ku soo degto, Madiine ha ku soo degto, Maka ha ku soo degto, mawdic kale ha ku soo degto, waxaa la eegayaa un bacda alhijra inay soo degtay marka la odhanaya waa madaniya. Sida jumhuurka culammadu qabaan saxiixana ahi waa saas. Qowl kale waa jiraa oo odhanaya qur'aanka Maka ku soo degayna maki baa la yidhaahdaa, qur'aanka Madiine ku soo degayna madani baa la yidhaahdaa. Kaan labada midnaba ku soo deginna makina ma aha, madanina ma aha. Taqsiimkaasi saxiix ma ah, xagga mawdica iyo makaankay ka eegeen. Waxaa kaloo ka imanaysa inaanu markaa xaasir ahayn oo aynay koobaynin sifadii qur'aanka. Haddii makaanka laga eegaayo qur'aankii Maka iyo Madiine midnaba aan ku soo degin, in labadaba laga saaro ayaa ka imanaysa. Marka sida saxiixi waa sida jumhuurka culammadu ay ku tageen, oo in laga eegaayo zamanka qabla alhijra iyo bacda alhijra. Qabla alhijra qur'aanka soo degay waa maki, bacda alhijra qur'aankii soo degayna waa madani. Qur'aanka makigaahi wuxuu u badan yahay inuu ka warramaayo tawxiidka iyo iimaanka iyo shirkiga ka digista laga digaayo. Tawxiidka iyo dalaa'ishiisa ayaa lagaga warramaa, aad lagaga warramaa. Rumaynta Ilaahay la rumaynaayo la keliyeynaayo, rumaynta markaa yowmul aakhirka la rumaynaayo, rumaynta markaa risaaladda la rumaynaayo, shirkiga markaa baatilnimadiisa in la caddaynayo, loolankii ka dhaxeeyey ahlu iimaanka iyo ahlu shirkiga in la caddaynayo laga warramayo, qasaska markaa laga warramaayo nebiyadii Ilaahay soo diray iyo ummadihii loo soo diray iyo wixii ay kala kulmeen iyo kuwii beeniyey caaqibada ay ku dambeeyeen. Yowmul aakhirkana aad iyo aad baa laga warramaa. Marka usuusha caynkaasa ayaa u badan suwarka makiga ah. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismillaahi magaca Allah baan ku bilaabayaa, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayay ahaaday. Ama weji labaad, alraxmaani sida caamkaa kii u naxariisanayay ahaaday oo gaal iyo muslimba u naxariisanayay. Alraxiimi kii si gaara muuminiinta ugu naxariisanayay ahaaday. Wejigaana waa lagu fasiraa oo waa loo macneeya. Suwarka qur'aanka waxaa lagu bilaabaa marka suuratu tawba laga reebo suuradaha kale oo dhan bismi illaahi alraxmaani alraxiim, isimka Ilaahay baa lagu bilaabaa. Isimkaana waxaa ku jira saddex magac oo magacyada Ilaahay ka mida. Allahna waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan baa u sugnaaday. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan, fadcuuhu biha, Allah barya oo asmaadaa ku barya. Marka magacyada Ilaahay wanaagga badan Allah baa ka mida, Alraxmaan baa ka mida, Alraxiim baa ka mida. Yacni waa magacyo badan weeyi. 99 ka midii fadiilo khaasay leeyihiin. Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Ina lilahi 99 isman mi'atan ila waaxidan man axsaaha dakhala aljanna. Wa fii lafdin laa yaxfaduha axadun ila dakhala aljanna. Xadiiska saxiixaynka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi Allah waxaa u sugnaaday 99 magac baa u sugnaaday, 100 mid ka dhiman yihiin oo magacyo abaa Allah u sugnaaday. Man axsaaha dakhala aljanna, kii asmaada kooba jannaduu galaa ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa koobista uu asmaada ilaahay koobaayo oo uu xafidaayo 99-kaa magaca oo uu baranaayo aqoonsanaayo ayuu jannada ku gelayaa baa looga jeedaa. Saasaa laga tilmaamaya. Laa yaxfaduha axadun ilaa dakhala aljanna, qof ma xafido asmaada ilaahay ee 99-kaa inuu jannada gala mooyaane. Haddaba asmaada ilaahay ee wanaagga badani ma 99 bay ku kooban yihiin? Maya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen asmaada ilaahay 99 waa ka badan yihiin, ee 99-kani fadiilo khaasa oo gaara ayay leeyihiin. Xasri loogama jeedo, lagama tilmaamaayo Allah magacyo u sugnaadaan 99-ka ahayni ma jiraan, muraadku ma aha. Ee waxaa looga jeedaa 99-kaasaa fadliga gaarka ah leh. Haddaa tawkiidkani muxuu faa'iideynayaa? Inna lilaahi 99 asman, lilaahi baa la soo hormariyey, 99 baa la dambaysiyo isimkii inna ah, mi'atan ilaa waaxidan baa laga daba keenay. Adkaynta caynkaasi maxay faa'iidaynaysaa? Waxaa la odhanayaa adkayntaasi waxay faa'iidaynaysaa 99-kaasi fadiilada khaaska ah inay leeyihiin bay tawkiidinaysaa, adkaynaysaa, laakiin muraadku ma aha asmaa kale male, muraadku u dhici maayo. Jumladan dambana man axsaaha dakhala aljanna iyo laa yaxfaduha axadun ila dakhala aljanna waa jumlatun mutammimatun lima sabaq, waa jumlo dhammaystiraysaa hadalka ka hormaray. Waa 99 magac oo sifadoodu sidaa tahay, ku sifaysan ciddii xafidoo koobtaa inay janno ku gelayso. Marka jumlo mustaqilla ah oo ka madax bannaan maahee, waa jumlatun taabica, waa jumlo taabica weeye. Asmaada ilaahay markii la tatabucay waxaa markaa muuqatay inay 99 ka badan yihiin. Tacyiinka haddaba 99-ka fadiilada gaarka ah leh waxay noqonayaan yacni marka ijtihaadi, oo marka asmaadii ilaahay ee nusuusta ku soo aroortay qur'aan iyo xadiis intii aynu garanno markaynu ururinno waxaa inoo soo ururayaa 100 isim wax ka badan. Marka bacdu alasmaa baa lagu taradudi karaa, talow makan baa ku jira 99-ka mise kani kuma jiro. Asmaada ghaaliban shaa'ica ah ee aadka laynoogu sheegay nusuusta aadka ugu badan yaga laa shaka inay 99-ka ku jiraan. Ee Allah iyo Alraxmaan iyo Rabbulcaalamiin iyo Aljabbaar iyo yacni marka asmaada alkhaaliq iyo asmaada la midka ah, alqadiir, almuqtadir, almalik, yacni marka asmaada ishkaal kuma jiro. Laakiin waxaa jira bacdu alasmaa oo ku soo aroortay axaadiista qaarkood yacni ku timi oo lays odhan karo makan baa lagu darayaa 99-ka mise kanaa lagu darayaa. Kuwaasaa waxay noqonayaan mawdiculijtihaad. Marka badanka culammada tirisay haalibkooda way isku waafaqeen, laakiin asmaa macduuda baa tacyiinkooda culammadu isku khilaafeen. Waxaana markaa ruuxu samayn karaa inuu marka waxa weeye qadarka u helo dhammaan, inuu wada koobo, wada aqoonsado, si 99-kuna ay ugu jiraan oo aanay marka uga baxsan. Inay 99 ku koobnay asmaada ilaahayna waxaa laga qaadanaya xadiiska Xaakim waghayruhu soo wariyeen ee sheegaya ducada as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabika aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Mawdicu shaahidka waxaa loo jeedaa as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Oo asmaada ilaahay waxaa ka mid ah qaaruu ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday oo cid khalqiga ka midaba aanu garansiin ayaa ka mid ah.
Dee haddii 99-kii kuwaasi ay ku jiri lahaayeen, miyaa laynoogu sheegi lahaa fadiiladan in 99-ka cidda koobtaa fadliga ay helayso, iyadoo aynay dhici karinba cidiba inay koobto, ila hadday 99-ka bacdi ka mida Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday oo aanu cid khalqiga ka midaba garansiin lahayn, dee in la koobaa 99-kii ma dhacdeen, in la wada koobaa ma dhacdeen. Idan fadiilada laynoogu sheegaya faa'ida kuma sugnaateen. Waxaana fadiiladaa laynoogu sheegayaa si aynu ugu dadaallo oo u xafidno oo u koobno oo u baranno, si aynu fadligaa u hello. Dee haddaan laba koobi karayn, in la wada gartaana aynay suuroobi karayn, faa'ida kuma jirteen boorrinta laynagu boorrinaayo inaynu koobno aynu baranno. Calaa haada waxay ku tusinaysaa asmaada Ilaahay inay ka badan yihiin 99-ka ayay ku tusinaysaa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Taasiin. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadku xuruuftaa uga jeedo. Tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin. Tilka taasi oo aayaadka suuraddan ahi aayaatu alqur'aani waa aayaad qur'aanka ka mida, ay aayaatun min alqur'aan, alidaafa bimacnaa min, waa aayado qur'aanka ka mida. Wa kitaabin iyo kitaab ka mida, kitaabkaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad, ama mubiinin markaa caddaynaya xaqa iyo baatilka kala caddaynaya, xalaashiyo xaaraanta kala caddaynaya, tawxiidka iyo gaalnimada kala caddaynaya. Hudan hanuun weeye, hanuuniye weeye, baadida ka hanuuninaya dadka. Wa bushraa bushaareeye weeye, oo la yidhaahdo waa khabarun bacda alkhabar, oo laba khabar laga dhigo, ama markaa beddel laga dhigo, la yidhaahdo tilka aayaatu alqur'aan hudan ay haadin ama daatu hudan, mid hanuun u saaxiiba weeye. Iyo wa bushraa bushaaro mid u saaxiiba weeye lilmu'miniina, mu'miniinta ay hanuuninayso u bushaaraynayso. Xaalna waa loo fasiray in labadaba xaal laga dhigo, oo la yidhaahdo xaalay markaa waxa weeye hanuun u saaxiib tahay aayaadkaasi, hanuun ay u saaxiib yihiin, wa bushraa iyo xaalay bushaare u saaxiib yihiin lilmu'miniina, mu'miniinta ay u bushaaraynayaan. Mu'miniintii baa la sifeeyey. Aladiina yuqiimuuna alsalaata wa yu'tuuna azakaa, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna taagaya alsalaata salaadda taagaya oo siday tahay ula imanaya. Ama hum loo qadaro oo la yidhaahdo kaannahu in la yidhi mu'miniintu waayo aladiina ay hum aladiina kuwii weeye, oo mubtade loo qadaro. Ama le acnii waxaan u jeedaa oo mu'miniinta uga jeedaa ficil loo qadaro. Aladiina kuwii yuqiimuuna asalaata salaadda taagayey oo oogayey, wa yu'tuuna bixinayey azakaata zakadana oo siinaayay cidda mutaysatee u xaqa leh. Wa hum bilaakhirati hum yuuqinuun, wa hum yagu bilaakhirati aakhirana hum yuuqinuun, qaar yaqiinsanayo si hubaaloo yaqiina u rumaynaya weeyaan. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati zayannaa lahum acmaalahum. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati aakhire aan rumaynaynin, zayannaa waa qurxinnay buu Allah yidhi, lahum yaga ayaannu u qurxinnay, acmaalahum camalladoodii ayaannu u qurxinnay, oo fa hum yagu yacmahuun waa ku wareersan yihiin oo waa ku dayaysan yihiin, yacani waa dayoobeen. Alcamaha waxaa la yidhaahdaa ruuxu markuu noqnoqonayo aanu markaa jiho garanaynin ee wareersan yahay ee uu dayoobo, markaasaa la yidhaahdaa yacni camiha fahuwa caamih, markaasaa la yidhahdaa. Fa hum yagu yacmahuuna ay yataraddaduuna xayra, way noqnoqonayaan xaalay wareersan yihiin, mutaxayiriin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lahum yaga ay u sugnaatay suu'u alcadaabi, cadaabka kiisii xumaa uu sugnaaday. Wa hum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Wa hum yagu waxaa markaa cadaabka kiisii xumaa u sugnaaday, wa hum walxaal hum yagu fi laakhirati aakhira gudaheedana hum alakhsaruun, kuwa khasaaraha badan ay yihiin, oo ifka siday ku sugnaayeen aakhiray ka khasaaro badan yihiin. Waayo bacdulmanaafic bay adduunyada heli jireen, Laakiin aakhiro wax manfaca innaba heli maayaan, innaba heli maayaan. Ama weji labaad, hum alakhsaruuna, waa kuwa ku sifaysan khasaaraha badan. Wa innaka adigu Nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Latulaqaa waa lagula kulansiinayaa, alqur'aana qur'aanka ayaa lagula kulansiinayaa, bimacnaa waa lagu siinayaa, waad qaadanaysaa baa loo jeedaa, waad baranaysaa. Min ladun xakiimin, mid xikmad badan agtiisa ayaa markaa lagala kulansiinaya oo lagaa siinaya, oo Allah ah, xakiimkaasoo caliimin cilmi badan. Suuradda waxaa lagu bilaabay bacda albasmala xarafka taa iyo siin baa lagu bilaabay. Waa alxuruuf almuqataca ayay ka mid tahay ama alxuruuf almusharafa. Waxaa jira suurado qur'aanka ka mid ah oo 29 suuradood ah oo lagu bilaabo xuruuftaasoo kale lagu bilaabo. Suuradaha qaarkood hal xaraf baa lagu bilaabay, sida saad iyo qaaf iyo nuun. Qaar laba xaraf baa lagu bilaabay, sida taasiin iyo xaamiim. Qaar saddex xaraf baa lagu bilaabay, sida aliflaam miim. Qaar afar xaraf baa lagu bilaabay, sida aliflaam miim saad, aliflaam miim raa. Qaar waxaa lagu bilaabay shan xaraf baa lagu bilaabay, sida marka waxa weeye suuratu Maryam, yacni markaa shan xaraf baa lagu bilaabay. Marka waa shantaa dabaqo, yacni 1 ilaa 5 ayaa xuruufaha lagu bilaabayaa ay marka waxa weeye ka kooban yihiin. Xuruuftaasina haddii laysku soo celceliyo waxay noqonayaan 14 xaraf bay noqonayaan, oo ay qaarkood soo noqnoqonayaan oo mukarar ay yihiin. Taasina waa nisfu alxuruufi taqriiban, ama waa xuruuftii markaa alifbaa'iga ahayd kala barhkeedii, amaba waa ku dhowdahay oo taqriiban waxa weeye waa kala barhkii oo 29 xaraf ama 28 xaraf labada qowl markaad waxa weye ku socoto, 28-ka waxay noqonaysaa kala barhkii oo qumman. 14 waa nisfu alxuruuf. Haddii la yahay waa 29 xaraf, siday culamada qaarkood ay maraan oo hamsadiiyo alifka ay kala tiriyaan, markaana waxay noqonaysaa kala barhkii way ku dhow yihiin, waa ku dhow yihiin, hal xaraf baa isdhex taagaya ya. Marka ahlucilmiga qaarkood hamsada iyo alifkay isku mid ka dhigaan oo yidhahaan waa isku xaraf oo laba alif weeyi. Hamsadana waxay yidhaahdaan waa alalifu alyaabisa, waa alifkii qallalaayo engegnaa ee adkaa weeye. Alifka marka aynu naqaano alif u naqaanana alalifu layina ayay yidhaahdaan. Marka laba alif baa culammada markaa mutaqadimiinta qaarkood ay mari jireen in markaa laba alif laga dhigo, sida Ibnulambaari kitaabkiisa uu qoray Alifulwasli iyo Alifulqatci cunwaankiisu uu yahay. Yani waa sheekh culammadii hore mutaqadimiinta ka mid ah, yacni kitaabka uu alifay ee hamsatulwasliga iyo hamsatulqatciga uu kaga hadlaayo cunwaanka wuxuu ka yeelay alifulwasli iyo alifulqatci ayuu ka yeelay. Kutubahana in badan baa lagu arkaya. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama nisfulxuruf ay yihiin, suuradaha lagu bilaabayna suwarka makiga u sii badan, iyadoo qaar madaniyana lagu bilaabay, kala barhkii maadaama yihiin, sifaadka noocyada sifaadka ee xuruuftu leeyihiinna mid walba waxbaa kaga jira. Ghaalibanna qur'aanka wax ku saabsan baa laga warramaa marka xuruuftaa la sheego dabadeed, imaa sariixan wa imaa dimnan, ama si cad oo sariixa looga warramo qur'aanku ha loo sheego, ama si dimniya oo aan sariix ahayn ha loo sheegabe. Marka waxaa looga jeedaa yacnii in qur'aanka mucjisnimadiisa laynoo sheegaayo, oo kaannahu in lagu leeyahay gaaladii beeninaysay qur'aanka, oo idinka yidhi qur'aanka ilaahay kuma hadlin oo ilaahay ma odhan oo xagga Allah kama imane, idinkuna dee carab baad tihiine, qur'aankuna xuruuftan iyo xuruufo la miduu ka kooban yahaye, bal markaa mid la mida la kaalaya, xuruuftaa iyo jumalka intaa isu gegeysaan, yacni markaa qur'aankan mid la mida keena. Culammadu laba dariiqay ka maraan xuruuftan. Qaar waxay dooneen inay fasiraan, qaarna waa ka gaabsadeen oo allahu aclamu bimuraadihi bidalika ayay yidhaahdeen. Laakiin jumhuurka culammadu waxay isku dayeen inay fasiraan ama icjaaska ha ku sheegaan, sida marka waxa weye culamada qaar ay mareen, Ibnu Taymiyana u gargaaray inay tahay tanbiih cala alicjaaz, ama ha la yidhahdo waa ismu suura oo magac suuraddu leedahay.
Ama ha la yidhaahdo waxaa la tilmaamayaa ism Ilaahay ayaa la sheegaya. Waxaa laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi Taasiin waa asmaa Ilaahay oo Allah ku dhaaranayo. Uma jeedo taasiin oo sideedaaba magicii Ilaahaya kama tilmaamaayo, ee wuxuu markaa uga jeedaa, wuu ishaarayaa oo taada waxaa laga soo qaatay ismullaahi allatiif, siinkana waxaa laga soo qaatay ismullaahi asamiic. Kaannahu in la yidhi wallatiifi waasamiici, waxaan ku dhaartay Ilaaha latiifka ah baan ku dhaartay ee samiica ah baan ku dhaartay. Haakada awjuh kalena culammadu waa sheegeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa suuraddan aayadaheedu inay aayado qur'aanka ka mida inay yihiin iyo aayado kitaabka ka mida. Kitaab iyo qur'aan waa laysku cadfay. Shay keliyana qur'aanka iyo kitaabku ku wada dhacayaan. Cadafka laysku cadfay waxay ka dhigan tahay min baabi cadfi sifaat, sidii sifaatkii laysku cadfi jiray oo kaley ka dhigantahay. Yacni laba shay oo shay keliya ku wada dhacaaya haddana in laysku cadfo oo xaraf cadaf la geliyo nooca weeye. Qur'aanka magacyadiisa alqur'aan baa ka mida, alkitaab baa ka mida, addikri baa ka mida, altanziil baa ka mida. Bacdi waaba badiyeenoo waxay gaadhsiiyeen 55 magac bay gaadhsiiyeen magacyada qur'aanka. 55 magac baa bacdi culammada ka mida ay gaadhsiiyeen. Asmaada qur'aanku kollay bacdi ka mida ashyaadaasi waa sifaad weeye. Asmaadu waxa weeye kollay way koobnaanayaan marka la eego inta isim noqonaysa, iyadoo asmaada qur'aankuna ay sifooyin leeyihiin. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan asmaa'u alqur'aani aclaamun wa awsaaf. Magacyada qur'aanku waa magacyo waana sifooyin, magacyo iyo sifooyinba waa yihiin. Marka kitaab marka lagu magacaabaayo qur'aankiinbuu ku dhacayaa, laakiin biictibaari kownihi maktuuban ama yuktabu baa kitaab loogu itlaaqo loogu magacaabo, inuu yahay mid la qoraayo ama qoran. Qur'aan waxaa qur'aan loogu magacaabay ee qiraa'ada la akhrinaayo ictibaarka iyadoo laga eegaayo ayaa markaa loogu itlaaqay qur'aan calaa qawlin. Qur'aan iyo qur'aan labadaba waa la yidhahdaa, labadabana qur'aanka waa la akhriyey, qiraa'aadka sabciga ah waa la akhriyey. Xarakada hamsada xarakatu naqli lagu sameeyey tawjiiheeda, markaasaa ra'dii ay kor dhigantay, markaasaa hamsadu dhacday. Marka bacdu alquraa'i sabca mawdic kastoo qur'aanka ay kaga timi qur'aan qur'aan bay akhriyeen, quraa'u sabcaha qaarkood baa akhrinaya. Waayahay. Marka qur'aan bimacna alqiraa'a in laga tilmaamaayo waxaa laga qaadanayaa fattabic qur'aanah, yacni qiraa'adiisa in looga jeedo. Wa qur'aana alfajri waa saasi la-eg, qiraa'adii baa laga tilmaamaya. Awjuh kale culamada qaarkood waa yidhaahdeen oo qar'iga waxay yidhaahdeen waa jamcigii iyo kulmintaa laga tilmaamayaa, maya idhaarkaa looga jeedaa lam taqra'a janiinan bimacnaa lam tudhir, maya markaysagaa yacni hamzada markaa qiraa'ada markaa hamzada markaan la akhriyin qur'aan in la yidhaha qaranaa laga keenay lafteeda weji baa maray, laakiin waa daciif maadaama markaysaga la garanayo tawjiiheedu inuu yahay hamzadu inay dhacday marka waxa weeye yacni markaa talaban liliclaalka ay u dhacday ama xarakatu naqliga ay sababtay dhicitaanka ay dhacayso. Calaa kulli xaal qur'aan iyo kitaab waxay ku wada dhacayaan kitaabkan bay ku wada dhacayaan. Alqur'aanna wuxuu calam u yahay qur'aankaa Nebi Maxamed lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam ayuu calam u yahay. Inkastay dhacdo kutubaha kale laftooda in lagu itlaaqo yacni marka qur'aan biictibaari alqiraa'a lagu itlaaqa ay dhacdo, sida xadiiskii ku saabsanaa Daawuud inuu markaa yacni markaa zabuur yacni in qur'aan lagu itlaaqay xadiiskii ku soo arooro kale sheegayo qiraa'a loo jeedo. Marka aayaadkani, aayaadka suuraddani waa aayaad ka mida qur'aanka ka mida iyo kitaab mubiin ah ka mida. Idaafadu waa bimacnaa min oo aayaatun min alqur'aani bay macnuhu dhacayaan. Ya waa aayaad qur'aanka ka mida laga tilmaamaya. Khaatamu fida marka la yidhahdo ay min fida, ama baabu saajin ay min saajin, yacni carabi ahaan saasoo kale ay noqonaysaa idaafadu bimacnaa min inay tahay, yacni markaa saasoo kale ayay noqonaysaa. Waa yahay kitaabkii waxaa lagu sifeeyey inuu yahay mubiin. Mubiin waa maxay? Abaanadii laasimka ahayd iyo tii mutacaddiga ahayd buu labada mid walba aqbali karaa. Abaana waa caddaaday iyo abaana waa caddeeyey, labada waa la yidhahdaa. Abaana fahuwa mubiin.
Marka kitaab mubiin ah, yacni markaa yacni cad oo daahir ah, waadix ah, ama kitaab mubiin ah, yacni caddaynaya xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraanta, tawxiidka iyo gaalnimada kala caddaynaya. Macnaha dambe oo markaa mutacaddiga in loo fasiro ayaana fiican, waayo ku kastoo wax caddaynaya waana cad yahay, laakiin ku kastoo cadi inuu wax caddeeyaa kama dhalanayso. Ee inuu wax caddeeyo, inaanu wax caddayn, inuu wax kale caddeeyo iyo inuu wax kale aanu caddayn, mid walba waa ka iman kartaa haddii macno laazima loo fasiro. Marka waxaa ablaqa macnaha markaa mutacaddiga in loo fasiro. Hudan wa bushraa lilmu'miniin. Aayaadka qur'aanku waa aayaad hanuun u saaxiibaya, bushaaro mu'miniinta ay u bushaaraynayaan. Waxay ugu bushaaraynayaan iimaanka iyo wanaagga ay la yimaadeen daraaddeed inay raalli ahaansho iyo jannaat yacni markaa yeelanayaan, iyo sacaado iyo liibaan iyo falaax. Waa hanuuniye oo qur'aanku waxbuu hanuuninaya, laakiin maadaama hanuunkiisii cidda ku intifaacaysa mu'miniinta keliya tahay, kaannahu iyaguna hanuuninaayo, ila gaaladu hanuunkii qur'aanka may aqbalina. Mu'miniinta haddaba waa la sifeeyey, waxaa lagu sifeeyey saddex sifo. Sifada koowaad waa maxay? Yuqiimuuna asalaa, aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaa. Waa ta labaad, wa hum bilaakhirati hum yuuqinuun. Saddexdaas sifo ayaa lagu sifeeyey. Saddexdaas sifona waxay kulansanayaan, yacni khayrkii adduunya khayrkii aakhiraba waa lagu helayaa. Marka salaadda inay oogayaan oo siday tahay u taagayaan oo ula imanayaan, iqaama laga cabbiray, iqaamaduna waa taagin iyo toosin. Inay salaaddii hagaajinayaan oo toosinayaan oo taagayaan oo siday tahay ula imanayaan, hadday tahay shuruuddeedii, hadday tahay arkaanteedii, hadday tahay waajibaadkeedii, hadday tahay wakhtigeedii, hadday tahay jamaacadeedii. Aladiina yuqiimuuna asalaa. Ya sida salaadda loo hagaajinayaana waxay tahay sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray in loo tukado. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u tukada sidaad ii aragteen inaan u tukanayo si la mida u tukada. Waa kuwa zakada bixinaya oo waxay siinayaan cidda markaa la siiyey sinfiyadii iyo noocyadii la siiyey sakada ee la yidhi siiya, siddeeddii nooc bay siinayaan. Aataa yu'tii waxay qaadataa laba mafcuul. Labadii mafcuul waxaa la xadfay almafcuul alawal, mafcuulkii koowaad baa la xadfay, kii labaadna waa la daayey. Marka ciddii la siinayey ayaa la xadfay. Marka sakada waxay siinayaan oo u gudanayaan yacni markaa mustaxiqiiha, ciddii mutaysatay u xaqa lahayd ayay siinayaan. Aakhirana waxay yihiin qaar yaqiinsan, si hubaala u rumaysan oo u yaqiinsan bay yihiin. Wa hum bilaakhirati hum yuuqinuun. Wanaagga ay samaynayaanna yaqiinta aakhire ay yaqiinsan yihiin baa u sababa. Waxay garanayaan janno iyo naari inay dambayso, xisaabi dambayso, bacsi jiro oo laysa soo saarayo, laysxisaabayo, lays abaalmarinayo. Marka rumaynta aakhire la rumaysan yaho la yaqiinsan yahay waxay u sababaysaa camalka wanaagsan iyo wanaagga inay la yimaadaan iyo iimaanka, xumaantana ay ka dheeraadaan, gaalnimada iyo fisqiga iyo xumaantana ay ka fogaadaan oo ka dheeraadaan. Haddaan aakhire la rumayn oo la yaqiinsane laga shakiyo, asal u guntani qofka ma jiro, allo wixiisu waa burayaan. Waa in si hubaala loo rumeeya aakhira oo yaqiin ah. Yaqiintu waa si shaki ka madran, ya saa waa in loo rumeeyo. Rumayntaa la rumaynayaana waxay noqonaysaa in la rumeeyo in jidharhka iyo arwaaxdaba la soo celinayo, oo ma aha oo keliya in arwaaxda ama nafaha keliya la soo celinayo ma aha, ee jidharhkiina waa la soo celinaya, waa la soo noolaynaya. Markaasaa dabeedna la xisaabaya, la kala abaal marinayaa, yacni qolo walba abaalkeeda la marinaya. Manaha waxaa la soo noolaynayaa oo keliya dadka oo keliya ama insigiiyo jinka oo keliya ma aha, ee xataa xayawaanaadka iyo noolayaasha arlada ku nool waa la soo celinaya, waa la soo noolaynaya. Wa ida alwuxuushu xushirat, in waxa weeye dugaaggii iyo bahalihii la soo noolaynaayo ayaa laynoo sheegay oo Ilaahay qur'aanka ku tilmaamay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay, latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa, xadiiska saxiixa.
Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay kuwaan aakhiro rumaynayn camalkoodii xumaa in loo qurxiyey oo ay ku noqnoqonayaan oo ku wareersan yihiin oo ku dayaysan yihiin. Waxay u qabaan waxa xun ay samaynayaan wax wanaagsan inay tahay bay u qabaan. Wax wanaagsan inay tahay ayay u qabaan. Waxaa loogu qurxiyey shahawaadka lagu abuuray iyo shubahaadka markaa lagu salliday. Markaasay waxay ula muuqataa xumaanahoodu wax wanaagsan inay yihiin, iyagoo kufri iyo gaalnimo ku sugan, iyagoo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ku sugan, iyagoo markaa waxa weeye wax walba waxa xun ay kala imanayaan, ayaa haddana waxay u qabaan inay wanaag samaynayaan bay u qabaan. Yaa guurkii yacni intay ka tageen ayay waxay ku beddesheen yacni waxaan markaa faa'iido lahayn ee darar iyo dhibaato u leh, tarani ayna ka imanayn, oo raggiina ay isku mashquuleen oo iyagu markaa waxa weeye ay markaa iska dooneen wixii markaa labada jinsiye kala duwan ay markaa kala heli jireen, dumarkiina ay isku mashquuleen. Tarane ka iman mayso oo wax ugu soo kordhayaa ma jiro, ilma ugu dhalan maayo, dhicis ugu dhalan maayo, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ayuunbaa marka ay noqonaysaa waxay la imanayaan. Markaasaa weliba markaa yacni darar iyo dhibaatona ay leedahay, oo yacni wax Ilaahay ugu talagalay ma aha, siduu Ilaahay ugu talagalay u abuuray ulama iman, si aan loogu talagelin shahwada in loo guto ayay ula imanayaan. Taasina darar bay u leedahay caafimaadkooda, yacni xataa caafimaadkooda yacni markaa dhibaatay u leedahay. Ya iyadoo diin ahaan aynu garanayno dhibaataday u leedahay, ayaa haddana waxa raacda siyaalaha kalena markaysagaa inay aad iyo aad dhibaato fara badan ugu leedahay. Oo dee waxa weeye xanuunada laga caalwaayey waxaa sababay shahwada sida xun loo gudanaayo ayaa sabab u ahaa, sababtaasaa u ahaa, saasaa markaa waxa weeye ay ku timi. Waana arrin la sii sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qowm haddii markaa faaxisha dhexdooda iyo xumaan iyo foolxuma dhexdooda ay ka daahirto, faaxishada waxaa ka mida zinada iyo liwaadka iyo waxyaalaha caynkaasa, shahwada sida xun loo gudanayo ayaa markaa waxaa ka mid a. Ilaahay wuxuu ku sallidaa yacni markaa daacuunnuu ku sallidaa iyo xanuunno aan dadkoodii hore ku dhici jirin ayuu Ilaahay ku sallidaa. Xadiis baa ku soo arooray culamada qaarkood ay taxsiiniyeen oo Ibnu Maajah wakhayruhu ay soo wariyeen. Marka camalladoodii xumaa baa loo qurxiyey. Aynu ugu tegi doonnaa suuradda dhexdeeda oo qisada qowmu Luut ayaynu markaa insha allahu tacaala kaga hadli doonnaa. Taasoo keliyana maaha, waa misaal. Ee xumaanta ay samaynayaan hadday shirki tahay, hadday xumaano kale taho fisqi tahay, hadday dhaqan xumo tahay, wax kastay samaynayaan waa la quman tahay. Waxay u haystaan sida ugu wanaagga badan yaa ee lala yimaadaa inay tahay siday ku sugan yihiin iyagu. Kaannahu dadku inay wax ku miisaantaan ay tahay sida iyagu ku sugan yihiin. Ya zayannaa lahum acmaalahum fahum yacmahuun. Caaqibadoodu maxay ku dambaynaysaa? Waxay ku dambaynaysaa dee in markaa cadaab xun lagu cadaabo. Ulaa'ika aladiina lahum suu'u alcadaab wa hum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Aakhiro gudaheedana waa kuwa khasaaraha badan weeye. Looma jeedo muuminiinta ayay ka khasaaro badan yihiin, waayo muuminiintu khasaare la kulmi maayaan. Wax khusraan ahi muuminiinta uma sugnaan. Ee waxaa loo jeedaa iyaga ayaa la kala fadilaya xaaladdooda. Markay adduunyada ku sugnaayeen iyo markay aakhiro tagaan, markay aakhiro tagaan bay sii khasaaro badan yihiin oo ka khasaaro badan yihiin xaaladday adduunyada ku sugnaayeen. Waayo adduunyadii bacdulmanaafic bay heli jireen, manaafic adduunyo, nooc raaxo ah, nooc cunitaan ah, nooc cabbitaan ah, yacni waxyaalaha qaarkood oo manaafic adduunye ah oo jidhkoodu raaxaysanaayo iyadoo ruuxdoodu iska dhibaataysan tahay. Laakiin aakhiro taa heli maayaan. Waa cadaab maxdi ah, waa ihaano iyo dullayn baraxla, waa cadaab dhammaystiran oo markaa baraxla, innaba wax manfacaa haba yaraatee heli maayaan. Marka xaaladdoodii adduunyo xaaladda aakhiray ka sii khasaaro badan yihiin, taasay ka khasaaro badan yihiin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Taasiin, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa tanbiih cala alicjaaz. Waxaa laga tilmaamayaa Qur'aanku nuun iyo qaaf iyo xaa iyo miim iyo alif iyo laam iyo miim iyo taa iyo siin iyo xuruufaha la midkaa ayuu markaa Ka kooban yahay xuruufaha iyo xurufo la mida. Haddaad tidhaahdeen gaalooy, qur'aanku xagga Ilaahay kama imanoo Allah ma soo dejin, haddaad tidhaahdeen Maxamed baa sameeyey ama cid kalaa bartay, dee idinkuwa isu geegeeya xuruufta iyo kuwa la midka ahoo qur'aankan mid la mida la kaalaya. Tilka aayaatu alqur'aan. Tilka taasi ismu ishaaro baciida lagu tilmaamay. Waxaa loogu tilmaamayaa waa bucdun fi rifca, xagga korraynta inuu markaa ku sarreeyo ku fog yahay ayaa laga tilmaamaya. Tilka taas aayadaha suuraddan ee sharafta iyo korraynta badan lihi, sharafta ku korreeya, aayaatu alqur'aani ay aayaatun min alqur'aan, waa aayaad qur'aanka ka mida, wa kitaabin iyo aayado kitaab ka mida, kitaabkaasoo mubiin bimacnaa yacni wax caddaynaya oo xalaashiiyo xaaraanta, xaqa iyo baatilka kala caddaynaya. Hudan, aayaad qur'aanka ka mida waxay yihiin hudan, xaalay hanuun u saaxiib yihiin, wa bushra iyo xaalay bushaare u saaxiib yihiin, lilmu'miniina mu'miniinta ay hanuuninayaan oo u bushaaraynayaan. Aladiina yuqiimuuna asalaata, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna, marka aladiina waxay aqbalaysaa saddexda maxalba, maxallu rafco, maxallu nasbo iyo maxallu jar. Maxallu jar haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa lilmu'miniina laga sifaynaya, waxay noqonaysaa sifa. Maxallu rafca haddii la yidhahdona waxay noqonaysaa kaannahu in la yidhi mu'miniintu waayo aladiina ay hum aladiina kuwii weeye, hum baa loo qadari. Maxallu nasbo haddii loo fasirana waxay noqonaysaa ficil baa loo qadaraya. Acnii waxaan u qasdayaa u jeedaa aladiina kuwii yuqiimuuna asalaata salaadda taagayoo toosinaayey, wa yu'tuuna bixinayoo siinayey azakaata zakadana mustaxiqiiha kuwii mutaysanayay siinaayey, waa asnaaftii markaa zakada xaqa u lahayd. Wa hum bilaakhirati hum yuuqinuun. Waxa bannaan inaad xaal ka dhigto inaad ku sii cadafto. Waxay salaadda oogayaan zakadana markaa ay gudanayaan oo bixinayaan, walxaal hum yagu bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhire ay yihiin kuwa yaqiinsan ay yihiin oo si hubaaloo yaqiina u rumaysan, si yaqiinoo hubaala qaar u rumaysan marka ay yihiin. Macnaa waxaa laga tilmaamaya iyaga mooyaane cid kale oo marka aakhiro yacni markaa yaqiinsan oo rumaysani ma jirto ayaa laga tilmaamaya. Saasaa macnuhu dhacay. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhire aan rumaynayn, waa gaaladee, zayannaa lahum, Allah wuxuu yidhi waa u qurxinnay yaga, acmaalahum camalladoodii waa u qurxinnay, oo fa hum yagu yacmahuuna waa wareersan yihiin ama waa dayaysan yihiin oo baadidooda ay ku dayaysan yihiin, yacni yataraddaduuna mutaxayiriin, waxay ku noqnoqonayaan xaalay wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lahum yaga uu sugnaaday suu'u alcadaab, cadaabka kiisii xumaa u sugnaaday. Wa hum fi alaakhirati hum alakhsaruun, waxaa cadaabka kiisii xumaa u sugnaaday walxaal hum yagu fi alaakhirati aakhira gudaheedana hum alakhsaruuna kuwa khasaarada badan ay yihiin, oo xaaladdoodii adduunyada ay ku sugnaayeen xaalka ay aakhiro joogaan bay ka khasaaro badan yihiin, ayay ka khasaaro badan yihiin. Marka nafahoodii baa la kala fadilayaa, yacni biictibaari kownihim fi alaakhira baa waxaa laga fadilayaa cala ictibaari kownihim fi dunya. Waayo adduunyada bacdu almanaafic bay heli jireen, yacni nooc manfaco ah, laakiin aakhiro innaba wax manfaca heli maayaan. Ama la yidhaahdo mubaalaqa ahaanun baa looga jeedaa, waxaa laga tilmaamayaa khasaaraha dhammayska tiran kuwa ku sifaysan weeye. Wa innaka adigu nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam latulaqa alqur'aana, qur'aanka waa lagula kulansiinayaa, yacni waa lagu barayaa, waa lagu keenayaa, waa lagu siinayaa. Culamada qaar markay leeyihiin sida Qataadoo kale laga soo warinayo, latulaqa ay lata'khudu, waa tafsiir bilaazim. Qataada taabicigii la odhan jiray latulaqa wuxuu ku fasiray lata'khudu, waad qaadanaysa, waad qaadanaysa. Mufasiriinta qaarkood markay leeyihin latu'taahu waa lagu siinayaa, waa macnahan unbay markaa la mid tahay. Tafsiirku mar wuxuu noqdaa bilmutaabiq, marna wuxuu noqdaa bilmisaal, marna wuxuu noqdaa billaazim. Mar tusaala wax lagu fasiraa oo lafdiga oo caama ayaa suwarkiisii wax ka mida la sheegaa, tafsiir bilmisaal baa la yidhahdaa. Tafaasiirta salafku noocaasay u badnayd. Saas aawadeed marka waxay noocay sheegaan ma aha inay xasri uga jeedaan, waxay uga jeedaan cumuumkay soo gudagelaysaa bay uga jeedaan. Waa tafsiir bilmisaal, tafaasiirta salafkay ku fara badanta. Ya Saas aawadeed baa haalibka ikhtilaafaadkooda tafsiirka ay isku khilaafaan salafku ay u noqotay min ikhtilaafi tanawuc, noocay u noqotay, noocay u noqotay. Tafsiir bilaazim waa macnaha ka laazimaya, waayo haddii lala kulansiiyo inuu waxa weeye qaataa waa ka imanaysaa, in la siiyaa waa ka imanaysaa, in waxa weeye bartaa waa ka imanaysaa, wahaakada. Waa lagu laqimayaa marka la yidhaahdo waa macnihii markaa ka dhalanaya weeye. Marka la tulaqaa waa lagula kulansiinaya alqur'aana qur'aanka, yacni waa lagu barayaa oo waa lagaga keenaya xagga Ilaahay. Min ladun xakiimin waxaa lagaala kulansiinaya lagaaga keenayaa min ladun xakiimin mid xikmad badan xaggiis oo Allah ah, mid xikmad badan agtiisa lagaaga keenayaa oo Allah ah, xakiimkaasoo caliimin cilmi badan. Oo Allah xakiimna waa yahay, caliimna waa yahay, waa laba isim oo asmaada Ilaahay ka mida. Mintuna waa ibtidaa'u alghaaya, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Yacni qur'aanka soo dejintiisu dee Allah bay ka soo bilaabantay. Waatay salafku odhan jireen alqur'aanu kalaamu ullahi munazalun hayru makhluuq, munazalun hayru makhluuq, minhu bada wa ilayhi yacuud. Xagga Allah buu ka soo bilaabmay, xagga Allah baanu u noqon doonaa. Id qaala Muusa liahlihi innii aanastu naara, ay udkur waxaad xustaa oo aad sheegtaa id qaala goortuu yidhi Muusa nebi Muuse liahlihi ehelkiisuu ku yidhi, liahlihi ehelkiisii uu ku yidhi, haweenaydiisii uu ku yidhi, innii anigu aanastu naara, dab baan arkay, sa'aatiikum minha bikhabar, sa'aatiikum waa idiin keenayaa, waa idiin imanayaa, minhaa dabka xaggiisaan idinka imanayaa, bikhabarin war baan idinka keenayaa, idinkala imanaya. Ba'du waa tacdiil, war baan idinkala imanaya, yacni idinka keenaya. Aw aatiikum bishihaab, ama waxaan idiin keenayaa dhimbiil baan idiin keenayaa, qori dab leh oo qabasin bimacnaa maqbuusin la soo dhimbiil qaatay, lacallakum tastaluun, si aa markaa u kulaashaan, oo markaa si aa u kulaashaan ayaan idinku keenaya, ama rajo xaalaan rajaynaayo inaad kulaashaan. Falammaa jaa'ahaa, markuu Muuse u yimid dabkii, damiirka haadu wuxuu noqonayaa dabkuu noqonaya, nuudiya waa loo yeedhay, an buurika man fi nnaar, waxaa loogu yeedhay buurika waa la barakeeyey, man fi nnaari ay man fii makaani nnaar, meesha dabka cidda ku sugan baa la barakeeyey, waman xawlahaa iyo cidda hareeraheeda ku suganba waa la barakeeyey. Wa subxaana allah, Allah baa xumaan ka nasahanoo xumaan ka dheer. Rabbialcaalamiina khalaa'iqda rabbigood ayaa xumaan ka dheer oo xumaan ka nasahan. Yaa Muusaa Muusow, innahu ana allaahu alcasiizu alxakiim. Innahu sha'nigu, ay ina sha'na, ana anigu allaahu Allah baan ahay weeye arrinku, Allahaasoo alcasiizu kii qaalibkaayan laga qaalib noqonaynin ahaaday, Allahaasoo alxakiim kii xikmadda badnaa ahaaday ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaayay, hadday tahay odhaah iyo hadday tahay ficilba. Wa alqi casaak, wa alqi tuur, casaaka ushaada tuur, Nabi Muuse Ilaahay ku yidhi ushaada tuur, waa tuuray. Falammaa ra'aaha tahtazu kaannaha jaannun wallaa mudbira. Falammaa ra'aaha markuu arkay ushii, tahtazu xaalay dhaqdhaqaaqayso uu arkay, kaannahaa jaannun waxay dhaqdhaqaaqaysay xaalay mas la mid taho kalay dhaqdhaqaaqaysay, oo masaska aan waaweynayni ee orodka iyo dhaqdhaqaaqa badani siday u dhaqdhaqaaqaan oo kale yacni ayay u dhaqdhaqaaqaysay. Wallaa waa jeestay Muuse mudbiran xaaluu dhabar jeedinaayo cararaayo, walam yucaqib yacni ma soo noqonin oo cidhbihiisii dib uguma soo laaban ama ma soo rogaal celin. Yaa Muusa laa takhaf, Ilaahay baa markaana la hadlay. Yaa Muusa Muusow, laa takhaf ha baqin, innii aniga laa yakhaafu ladaya almursaluun, laa yakhaafu ma baqaan, ladaya aniga agtayda almursaluuna rasuullada la soo diray agtayda ma baqaan, Oo bimacnaa igama baqayaan, cid kalena kama baqaan ama igama baqayaan. Ilaa man dalam, laakiin man dalama ha yeeshee kii xadgudbaa oo dulmi la yimaada min caammati innaas, summa baddala xusnaa, intaa dabadeedna ku beddela wanaag ku beddela bacda suu'in xumaato uu sameeyey dabadeed wanaag ku beddela, fa innii ghafuurun raxiim. Allah wuxuu idhi fa innii anigu ghafuurun waa dembidhaaf badnahay oo waa u dhaafayaa, ghafuurun lahu raxiimun waa naxariis badanoo waa u naxariisanayaa. Wa adkhil yadaka fii jaybika takhruj baydaa'a min ghayri suu. Wa adkhil geli, Muusaa lagu odhanaya, yaddaka gacantaada geli, fii jaybik, yacni qoorta qamiiskaagu halkuu markaa ka go'an yahay, halkaa qoortee madaxa laga soo saaro, yacni markaa gacanta ka geli. Waxaa gacanta loo gelinayaa xagga iyo kilkilada ayaa loo gelinaya, cududda hoosteeda ya ayaa markaa halkaasaa la xulinaya. Halkaa geli, xaggaa hoose u geli. Takhruj way soo bixi haddaad geliso, baydaa'a xaalay caddahay soo baxaysaa. Waxay caddahay min ghayri suu, xaalay xumaato ka madhan tahay ayay markaa soo baxaysaa. Ama waxay caddahay oo damiirka mustakiniga ku ah baydaa'a laga xaaleeyo, ama la yidhahdo waa laba xaaloo isfangashan la yidhahdo. Fii tisci aayaat, yacnii aayad xaalay tahay, yacnii ka mida 9 aayadood marka waxa weeye ku jirta oo markaa ka mida. Ilaa fircawna, ay mursalan biha fii tisci aayaatin, xaal lagula diray aayaddaa fii tisci aayaatin, 9 aayadood xaalay ku dhex jirtaa lagula diray ama ay ku ladhan tahay. Ilaa fircawna, fircawn intii ka ahaataa lagu diray, iyo wa qowmihi qowmkiisii. Innahum kaanuu qawman faasiqiin. Innahum yagu, yacni fircawn iyo qowmkiisu, kaanuu waxay ahaan jireen qawman duul bay ahaan jireen faasiqiina, taacada ilaahay ka baxay ayay markaa ahaan jireen. Dad taacada ilaahay ka baxay bay ahaan jireen. Suuraddan waxaa laynoogu sheegayaa qisooyin ilaa 5 qiso ayaa laynoogu sheegaya. 5 qiso ayaa suuradda laynoogu sheegaya. Waxaa ugu horraysa qisadan markaa Muuse ayaa ugu horraysa. Marka qisada Muuse waa laynoogu bilaabay, 4 qisoo kalena way ka dambeeyaan. 4 qisoo kalena way ka dambeeyaan insha allahu tacaala, waa arki doonnaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse oo soo noqday oo ka soo noqday xagga iyo Madyan ka soo laabtay, reerkiisii wata. Wuxuu ku soo socday xaggan iyo Masar buu ku soo socday, iyo dhulkii waagii hore uu markaa ku dhashay ee ku barbaaray ayuu markaa ku soo socday. Habeen markaa madow ayay markaa soconayeen. Meeshay marayaan waxay ahayd meel markaa aynay dad markaa ku ogayn, yacni waana markaa waddadiina waa garan waayeen sida ka muuqata ee culammadu sheegeen, aayaadka ay kala baxeen, qabowna waa jiray. Yaday caynkaa tahay oo Tuuru Saynaa buurta la yidhaahdo agteeda uu maraayo, yacni bidhaan uu u jiro, yacni xoogaa qadar uu u jiro, ayuu habeenkaa madowgiisii wuxuu ka dhex arkay, yacni markaa dab ka baxaya markaa buurtaas ayuu markaa arkay. Waxaana ka muuqata kollay in masaafo ay u jirtay, waayo hadday u dhowdahay aan ku yaro leexannu odhan lahaa. Yacni maadaama marka waxaanu uga tudho wili halkan sii jooga, anaa inooga war keenaya oo qabanaya oo dabkaas marka waxa weeye ama war baan idinka keenayaa waddadii iyo ku saabsan, yacni xagga markaa loo maro meeshaynu u soconnay, ama waxa weeye waxaan inooga keenayaa dab baan inooga keenaya ama war baan inooga keenaya. Labadaa mid ahaan ayaan markaa inooga keenaya. Dabkana wuxuu tilmaamay inay kulaalayaan, lacallakum tastaluun. Dee kulaalista goormaa loo baahdaa? Haddaan qabow jirin dab in la kulaalo looma baahna, yaa in wax lagu ifsado mooye kulaal looma baahna. Hadday kulushahayna waxa waaba ka sii daranta, dee dabka looma dhowaado. Marka halkaa waxaa laga garanaya in qabow jiro.
Maadaama kulaalista loo baahanayo xaaje loo qabo in dabka la kulaalo, macnaheedu waxay tahay qabow baa jira, qabow baa jira. Marka sidaas ayuu markaa ku yidhi halkaas sii jooga, aan marka waxa weeye war ama markaa dab aan inooga keeno, saas yadaa buu yidhi. Hadalkanuu ku yidhi waxa uu sheegay laba arrin, mid ahaan inuu keenaayo sa'aatiikum minha bikhabarin aw aatiikum bishihaabin qabas. Aw buu isticmaalay lafdiga aw. Awdaasi waxay faa'iidaynaysaa waa maanicatu alkhuluwi mujawisatu ljamci. Waa maanicatu alkhuluwi in waxa weeye labada mid ahaan laga madhnaado waa diidaysaa, laakiin waxay bannaynaysaa in labada la kulmiyo, way iswaafiqi karaan. Awda saddex siyood bay u timaadaa. Mar waxay u timaadaa labadaba inay diidayso, maanicatu alkhuluwi waaljamci macan, in laga madhnaado iyo in la kulmiyo labadaba waa diidaysaa mar. Oo labadu isma raaci karaanee labada mid ahaan baa jiraya, labaduna ma wada baaqan karaan. Mar waa noocaas, waa nooc ay xaqiiqiga ku sheegaan culammadu. Marna waxay diidaysaa in labada laga wada madhnaado, laakiin in la kulmiyo ma diidayso, in la kulmiyo ma diidayso. Marna kulmintay diidaysaa, laakiin in laga madhnaado labadaba ma diidayso. Saddexdaa nooc bay u timaadaa, saddexdaa nooc ayay u timaadaa. Marka jamcigu mar buu bannaan yahay iyadoo aw la isticmaalay. Masalan waxay misaalka carabiga markay sheegayaan waxay yidhaahdaan jaalis alxasana aw ibna siriin. Laba caalim oo culammadii taabiciinta ka mid ay tusaaleeyeenoo waxay yidhaahdeen ama Xasanulbasri la fadhiiso ama Ibnu Siiriin la fadhiiso. In la kulmiye miyaa la diidayaa? Maya. Waxa weeye labada mid ahaan la fadhiiso, in labadaba lala fadhiistana ma diidayso. Waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa in yacni jamcigii aan la diidayn, jamcigii aan la diidayn. Marna labada waa la diidayaa, marka waxa jamcigana waa la diidaya, khuluwigana waa la diidaya. Oo bimacnaa lagama wada madhnaan karo, mana kulmi karaan, mana kulmi karaan. Laakiin mawdican waxa weeye waa dhici kartaa khabar inuu u keeno, war uga keeno dariiqii oo uga soo faa'iideeyo, haddana markaa uu dabna uga keeno. Ma iswaafiqi karaanoo ma kulmi karaan mise waxaan kulmi karin? May, waa kulmi karaan. Waa dhici kartaa khabarkana inuu ka soo helo, warkana ka soo helo, uuna markaa waxa weeye dabna uga soo qaado. Marka waxaa la odhanayaa waa maanicatu alkhuluwi mujawisatu ljamci. Ka madhnaanshahay diidaysaayoo kollay labadaba in laga wada madhnaado, maadaama meesha dab lagu shidaayo dad waa joogaan buu qiyaasayaa. Wuxuu isleeyahy waa laazimka ka dhalanaya, wax kaloo kala kulmi doonaan. Ya marka dee kollay cala alaqalli haddaan labadaba laga wada helin, mid ahaan waa laga helayaa. Marka awdani jamciga ma diidayso, laakiin khuluwigay diidayso. Calaa kulli xaal muraadkaynu uga jeednaa waxay tahay labadani waa israaci karaan waana kala hadhi karaan, intaasun baynu uga jeednaa. Lacallakum tastaluun. Markuu ehelkiisa la hadlayay wuxuu ku yidhi damiir jamac buu kula hadlay, sa'aatiikum aw aatiikum tastaluuna. Dhammaan waxay tilmaamaysaa jamac. Muxuu jamcinayaa? Culamada qaar waxay yidhaahdeen dee ubad baa jiray, marka oorida iyo ubadka, haweenayda iyo ubadka marka laysku darato jamac bay isku noqonayaan. Laakiin bacdi culammada ka mid waxay yidhahdeen dee ubad ma jirin, daliil kala caddaynayana ma hayno. Haddii saa la yidhahdo maxaa loo jamciyey? Haddii laga soo qaado inay markaa haweenaydu keligeed ahayd, markaana waxay yidhaahdeen biictibaari alahli baa loo jamciyey, biictibaari alahli. Waxay kaloo yidhaahdeen waa dhacda haweenayda kelida ah in lagula khitaabo sidii markaysaa markaa jamacii raggoo kale loola khitaabo waa dhacdaa. Wain shi'tu xaramtu nisaa siwaakumu siduu markaa lahaa, waxaan la hadlayay gabadh keliyuu la hadlayay, waa shaahid carabi. Marka usluubka noocaasi waa luqatu carab, waa saa'iq. Nebi Muuse waa tegey, Tuuru Saynaa buu tegey, meeshii dabka uu ku arkaayey, dabku ka baxaayey ayuu tegey. Markuu dabkii u tegey wuxuu filayey dad markaa dee dabka shitay oo dul jooga inuu ugu tago. Wax dada meeshii kama helin, raad in dad joogana meeshii kuma arkin. Ila mar baaba dhacdo markaysagaa dadkii inaad arkin, laakiin aasaartoodii aad aragto istaado markaysaa meel bay u yara kaceen. Wax raad yacni dad inuu joogo ku saabsanna meeshii kuma arag, dadna kuma arag.
Markuu meeshii tegayna dabku wuxuu ka baxayaa geed. Layaabka jiraa waxay tahay geedku waa qoyan yahay, dabkuna waa ka baxayaa. Qoyaankii geedku isma beddelin iyo cagaarkii, dabkana ololkiisii waa kordhayaayo ma nuqsaamayo. Waa layaab kale. Goortu waa habeen madow. Yaday caynkaa tahay baa lala hadlay. Cidda la hadlaysa muu arkin. Waxaa lagula hadlay an buurika man fi nnaari waman xawlaha, an buurika man fi nnaari waman xawlaha wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Yaa Muusa inahu ana allahu alcasiizu alxakiim. Awaamir baa la siiyey. Awalan Allah waa isu sheegay. Codkii Ilaahay buu maqlay. Waxaa laga qaadanayaa ana Allaha yatakallamu bixarfin wa sawt, inuu cod iyo xuruuf Ilaahay ku hadlo, laakiin codka Ilaahay codka makhluuqaadka lama mid aha. Muuse hadalkii Ilaahay waa maqlay. Meesha dabka cidda ku sugan waa la barakeeyey. Waxay culammadu ku fasireen in looga jeedo Muuse, Muuse in loo jeedo, waman xawlahaana in loo jeedo malaa'igta. Bacdi yidhi man fi nnaari waxaa loo jeedaa malaa'igta, sidaa yidhina waa jiraan. Waman xawlahaana Muusaa loo jeedaa sidaa yidhi oo sida cagsiga ka dhigay. Marka Muuse dabka laftiisa kuma sugnayn, laakiin makaanka dabku ku sugan yahay buu ku sugnaa. Saas aawadeed taqdiirka makaan baa la qadaraya. An buurika man fi nnaari ay man fii makaani nnaar, saasaa loo fasira. Culamada qaar waxay yidhaahdeen dabkani wuxuu ahaa nuur, waana sida Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey. Wuxuu ahaa nuur marka waxa weeye yacni xoog badan ayuu ahaa dabkani. Culamada qaaroo laakiin daahirka ku tegaa jira. Xadiiskiina waata ku soo aroortay, Muslim saxiixa ku soo wariyey, xijaabuhu nuuru aw innaaru low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi man intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Waa kiisaa tilmaamay. Aasaarta qaarkood oo marka waxa weeye xadiiskaa intay soo qaateen iyo yidhi marka aayaddan akhriyeyna waa jiraan bibacdi alaahaar oo marka waxa weeye culamadii salafka qaar laga soo naqlinayo. Ay aayadda nuudiya an buurika man fi nnaari waman xawlaha. Waayahay, tasbiixu Ilaahay isnasahaayo ayuu sheegay, oo subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, inuu Ilaahay nuqsaan iyo ceeb iyo markaa xumaan iyo mushaabaho khalqiga uu shabbaho, kullu dalika in Ilahay ka nasahayo ka dheeriyey. Kadib Allah waa isu sheegay, yaa Muusa inahu ana allahu alcasiizu alxakiim. Kadib amar baa la siiyey, wa alqi casaak, ushaada tuur. Waa ushiisuu sitay. Amarkii buu qaato, ushuu tuuray. Isla markuu tuurayba mas la arko kii ugu markaa waxa weeye dhaqdhaqaaqiyo orodka badnaa ayuu markaa ushii noqotay. Waa meel wada cajiib ah. Bal waxaad qiyaastaa ruux markaa socdaal ah, habeen madow soconaaya, meelaanu markaa joogi jirin soo maray, dab arkay, dabkii markaa dul tegey, geed qoyan dabku ka dhex baxayo, iyada lafteeda la yaab leh. Kadib lala hadlay, ushiisuu sitay ee usha caadiga ahayd ayuu la yidhi tuur, waa tuuray, bahal baabay noqotay. Ruux waliba wuxuu is odhanayaa meeshan khatartaad gashay waa maxay? Ya yacani waxay noqonaysaa wax argagax leh ayay markaa noqonaysaa. Muuse markaa xaaladda caynkaasa meeshii waa ka carara. Wallaa mudbiran walam yucaqib, walam yucaqib ay walam yarjic, ma soo noqon. Oo caqaba marka la yidhahdo waxa weeye rajaca calaa caqibi, cidhibtiisii buu dib ugu soo noqdo, meeshuu markii hore ka tegey buu dib ugu laabtay wey. Haddii la yidhaahdo caqaba alfaaru, kii cararay waa soo rogaal celiyey wey. Ay idaa kara raajican, hadduu soo rogaal celiyo ayaa la yidhaha caqaba loo isticmaalaa. Marka ma soo noqon, yani dib uma soo laabno. Markaasaa haddana Ilaahay u dhawaaqay, yaa Muusa laa takhaf, Muusa ha baqin, innii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Khawfkani wuxuu ahaa khawf dabiici ah, asbaab xoog lehoo keensataana waa taallay oo meesha waa ku sugnay. Marka Ilaahay wuxuu ka reebay baqistii oo wuxuu uhi laa takhaf, ha baqin, innii laa yakhaafu ladaya almursaluun, rasuullada la soo diray agtayda ma baqaan. Marka amni iyo nabadgelyaad ku sugan tahay, ha baqin. Markaasaa waxaa hadda la sheegay istisnaagu munqatic weeyaane, kii dulmi la yimaadiya xadgudub oo xumaantii wanaag ka dambaysiiya.
Laftiisu dee markaa baqasha uma taallo, yacni waxa weeye waa Ilaahay baa u dembi dhaafaya u naxariisanaya. Laakiin ka xumaanta ku nagaada kaannahu laynoo sarbeebaayo, kaannahu la sarbeebaayo, kii xumaan ku nagaada xumaantii ka noqon waayo, wanaag ku beddeli waayo oo ka toobad keeni waayo, kaasi inuu baqo way tahay oo dee waxa weeye ciqaab buu mudan yahay. Dee adna kaama tihid baa loo jeeda, adna mid xumaan ku nagaaday ma tihid. Amar labaad ba haddaba la siiyey. Intaynaan taa gaadhin, fa innii ghafuurun raxiim. Asmaada Ilaahay waxaa laga qaadanayaa sifaadna inay koobsanayaan. Marka isimka in la sugo, sifadiisa la sugo, laasimkiisa la sugo, intuu waa ka imanaysa. Allah waa ghafuur, waa isim Ilaahay. Makfiro iyo ghufraan inuu dembi dhaafana waa ku sifaysan yihi. Allah waa raxiim, inuu naxariistana waa ku sifaysan yihi. Laasimka ka dhalanayana wuxuu noqonayaa mawdican oo kale marka la sheegaayo wuu dhaafayaa. Fa innii ghafuurun raxiim. Sababta loo sheegay waa maxay? Allah hadduu ghafuur raxiim yahay, macnahaan wuxuu dhacayaa yakfiru lahu wayarxamuh, waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya, waana u dembi dhaafayaa waana u naxariisanaya. Marka laazimkii laftee, laazimkii sifada baa laynagu baraarujinaya, laazimu sifa baa laynagu baraarujinaya. Saas aawadeed ayaa markii laynoo sheegay qolyihii markaa waxa weeyaan xiraabada la yimi, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu, alaaya, ilaa aayadda dambe Allah uu yidhi ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha ghafuurun raxiim. Maxay culammadu ka daliishadeen? Waxay ka daliishadeen xadku inuu ka dhacayo. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha ghafuurun raxiim. Waxaa ogaataan Allah inuu ghafuur yahay oo raxiim yahay. Marka waa u dhaafayaabaa macnuhu u dhacaya. Ogaanshaha la ogaanayo Allah inuu ghafuur yahay oo raxiim yahay waxaa ka dhalanaya kuwanna inuu u dhaafayo una naxariisanaayo. Taasaa ka dhalanaysa. Waa laazimkii ka dhalanayey, waa laazimkii ka dhalanayey. Allah waxau yidhi id qaala Muusa liahlih. Bacdu ahli cilmi caliim bay ku tacalluq siiyeen, laakiin udkur in la qadaro ayaa fiican. Udkurna dee Qur'aanka waa ku timi marar markaa yani mutacadiday ku timi. Wadkur akhaa caadin id andara qawmah, wadkur Maryama id intabadat min ahliha. Yacni waxa weeye udkurta sida Qur'aanka ay ugu soo noqnoqoto oo miraar cadiida ay ugu timi ayaa culammadu aayadaha ku bilaabmaya id oo kale ama qasaska ka bilaabmaya waxay u qadaraan udkur bay u qadaraan, udkur ayay u qadaraan. Udkur waxaad sheegtaa id qaala goortuu yidhi Muusa Muuse liahlihi ehelkiisii ku yidhi haweenaydiisii innii anigu aanastu waxaan arkay. Inaasku heshigaas loo isticmaala, laakiin hadda waxaa loo jeedaa ibsaarka, araggaa loo jeedaa. Aanastu bimacnaa absartu waa arkay. Waxaan la garanayaa dee araggaa inuu weheshi ka dhalanaayo. Innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkay, sa'aatiikum minha bikhabar, waxaan idinkala imanayaa idinka keenayaa war. Aw aatiikum bishihaab, ama waxaa idinka keenayaa qori dablaan idinka keenayaa, dhimbiil baan idinka keenayaa. Dhimbiishu dabna waa noqotaa, wax kalena waa noqotaa. Shihaabkaasoo qabasin ay maqbuusin lasoo dhimbiil qaatay. Bishihaabin iyo bishihaabi qabasin labadaba waa la akhriyey, in shihaabka la tanwiiniyo iyo in tanwiinta laga daayo la idaafeeyo. Haddii la idaafeeyo waxay noqonaysaa bishihaabi qabasin, yacni dhimbiil, yacni waxaa loo idaafeeyey mawsuufkiibaa sifadiisii loo idaafeeyey noqonaysa, mawsuufkiibaa sifadiisii loo idaafeeyey noqonaysa. Haddii aan la idaafayna la tanwiiniyo, waa sida markaa musxafka inoo qorane, waxay noqonaysaa in ama laga beddelo ama laga sifeeyo. Bishihaabin dhimbiil baan idiin keenayaa, aw aatiikum bishihaab, dhimbiil baan idiin keenaya ama qori dablaan idiin keenayaa. Shihaabkaasoo qabasin ay maqbuusin, mafcuul baa lagu awilayaa sifo marka laga dhigaayo ama waa laga beddelayaa. Qorigaa dab kalehoo qabasin ay maqbuusin lasoo dhimbil qaatay waxaan idinku keenayaa lacallakum tastaluuna, si aa u kulaashaan oo qabowga a uga kulaashaan. Falammaa jaa'aha, markuu Muuse u yimi dabkii, nuudiya waa loo dhawaaqay, an buurika, waa la barakeeyaa loogu dhawaaqay, ay bian buurika baa loo qadaro oo la yidhahdo antu waa masdariyo, ama la yidhaahdo waxa weeye antu waa tafsiiriya la yidhaahdo, waa shuruudaheedina waa dhan yihiin.
Waayo macna alqowl wax leh oo aan xuruuftiisi lahayn baa ka horreeya, jumla ka horraysa, jumla ka dambaysa, xaraf ma gelin. Nuudiya an buurika ay buurika waa la barakeeyaa loogu dhawaaqay. Man fi naari cidda dabka, ay man fii makaani naar, cidda meesha dabka ku sugan baa la barakeeyey oo Muuse ah. Waman xawlaha iyo cidda hareeraheeda ku sugan baa la barakeeyey oo malaa'igtii ah. Wa subxaana Allahi, ilaahay baa xumaan ka nasaha, rabbialcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood yacni marka ahaaday. Yaa Muusa, Muusow, innahu sha'niye ana anigu allaahu allaah baan ahay weeye sha'nigu. Ana haddaad isku taagto alifka waad daynaysaa oo anaa baad odhanaysaa, laakiin haddaanad isku taagin ayaa oad waslinayso ayaa ama saakin ha ka dambeeyo ama yaanu ka dambayna, waa alifku markaa waa go'aya, waa go'aya. Waxay ka mid tahay toddobadii alif bay markaa ka mid tahay alifka markaa anaada ku jira. Marka qaacidadu waa saas. Innahu sha'niye ana allaahu, anigu allaah baan ahay, sha'nigiiyo arrinku weeye. Damiiru sha'niga waxaa lagaga khabraa, yacni markaa jumla lagaga khabraa, jumlo ayaa lagaga khabraa, jumlada waa ka dambaysa. Marka jumladan dambe markaa mubtadihiya khabarka ah baa khabar u noqonaysa, yacni markaa damiiru sha'nigaa horena. Ana allaahu alcasiizu, anigu allah baan ahay, arrinku weeye. Allahaasoo alcasiizi kii qaalibkaan laga qaalib noqonayn ahaaday, allahaasoo alxakiimi kii xikmadda badnaa ahaaday. Wa alqi casaak, tuur ushaada, Muusa lagu odhanaya. Waa tuuray. Falammaa ra'aahaa markuu arkay, tahtazu, waa jumla xaaliya, xaalay dhaqdhaqaaqayso uu arkay, kaannahaa jaannun. Waxaa bannaan inaad ka dhigto laba xaaloo isfangashan, waxaa kaloo bannaan inaad ka dhigto laba xaaloo mutadaakhilataan ah oo tahtazu hiya, hiyadaa laga xaaleeyo, waa laba xaaloo isku guda jira. Marka falammaa ra'aahaa markuu arkay Muuse ushii, haadu ushay u noqonaysa, tahtazu xaalay dhaqdhaqaaqaysa u arkay, yacni wixii asalkeedu usha ahaa ayuu wuxuu arkay xaalay dhaqdhaqaaqayso. Kaannahaa jaannun wuxuu arkay xaalay mas la mid tahay. Waa maska weliba noociisa yaryar weeyaan, sida badanka culammadu mareen. Inkastoo Tabari yidhi markaysaga markaa waxaa la yidhahdaa alxayatu alkabiira, laakiin waxa weeye siday badanka mufasiriintu mareen waxay tahay waa in markaa looga jeedo masaska yaryar marka in laga tilmaamayo dhaqdhaqaaqa badan ee orodka badan, yacni markaa kuwaas marka in laga tilmaamayo jaanka. Ama tahtazu waxay dhaqdhaqaaqaysay kaannahaa jaannun xaalay mas la mid tahay. Wallaa waa jeestay, waa lamaada jawaabteedii. Markuu sidaa ku arkay, yaa sidaa xaalay tahay arkay, wallaa waa jeestay, mudbiran xaaluu cararayo ama xaaluu dhabar jeedinaayo. Walam yucaqib, mana soo noqonoo ma soo yacni markaa ma soo jeesanoo ma soo noqon ama ma soo rogaal celin. Yaa Muusaa, markana Ilaahay waa u dhawaaqay, Muusow laa takhaf, ha baqin, innii aniga laa yakhaafu ladaya almursaluun, ma baqaan aniga agtayda almursaluuna, rasuullada la soo diray ma baqaan, ilaa man dalama. Istisnaagu waa munqatico oo lagama reebaayo rasuullada, kuwaasaa laga reebaya, laga tilmaami maayo, rasuulladana dulmi lama yimaadaan. Marka waxa weeye waxa markaa macnuhu dhacayaa istisnaagu inuu munqatic yahay. Hadduu munqatic yahay, munqatica waxaa loo jeedaa la soo reebuhu laga soo reebaha kama mid aha, oo haddaan laga soo reebi lahayna ma gudagaleen. Marka macnaa laakiin baa loo fasiraya. Ilaa man dalama, ay laakin man dalama, ha yeeshee kii xadgudba, suma baddela deed ku beddela xusnan, wanaag ku beddela, bacda suu'in, xumaato dabadeed, yacni wanaag ku beddela, fa innii anigu ghafuurun raxiim, waa dembidhaaf badanoo waa naxariis badanahay. Waxaana ka dhalanaya inuu Allah u dembidhaafayo u naxariisanayo. Wa adkhil yadaka fii jaybika takhruj baydaa'a min hayri suu. Alaaya halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.